Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2016-kii ayaa ninkan oo lagu magacaabo Elon Musk, oo haddana ah ninka adduunka ugu taajirsan, kuna mabay inuu la yimaado fikrada hal abuur ah oo qar iska tuurnimo leh, ayaa waxa uu la yimid fikrad cajiib ah oo ka fajicisay caalamka oo dhan. Haddaba fikraddan ayaa waxay ahayd mashruuca Neuralink. Haddaba waa maxay mashruuca Neuralink? Sidee buu u shaqeeyaa? Kusoo dhawaada muuqaalkeena cusub.
Elon Musk's brain implant company, Neuralink, said on Thursday it had been given a green light from the US FDA to kickstart its first in human clinical study, gain approval.
We're confident that it is possible to restore full body functionality.
Assalaamu calaykum. Neuralink waa chip yar oo elektaroonig ah, laguna xidhayo maskaxda qofka biniaadamka ah. Maskaxda ayuu chipkan la shaqayn doonaa. Mashruucan ayaa waxaa la rajaynayaa inuu noqdo mustaqbalka dhow mid available ah. Haddaba waxaa loogu talagalay mashruucan dadka dhaawaca kasoo gaaray maskaxda ee loo yaqaano paralysis iyo dadka xasuustooda ka luntay maskaxdooda. Haddaba caqligan ayaa wuxuu gaarayaa IQ ah 155 IQ, waana caqli aada u sarreeya marka loo eego caqliga biniaadanka. Qofka lagu talagalay waxaa qaliin, qofka chipkan lagu xidhi doono waxa uu marayaa qaliin ay sameynayaan robots. Halkii qaliin ayaa waxa uu ku kacayaa $750 ilaa $1000. Chipkan ayaa waxaa la yidhi inuu 10 mar ka yaryahay tinta biniaadanka. Haddaba sidee buu u shaqeeyaa mashruucani? Mashruucan Neuralink ayaa waxa uu u shaqayn doonaa marka lagu dhejinayo qofka maskaxdiisa. Chipkan ayaa waxa uu dirayaa signal isku xidhaya maskaxda biniaadanka ee qofka lagu xidhay iyo kombyuutarkiisa, mobilkiisa. What? Yes, haa, halkaas maskaxdaada iyo mobilkaaga iyo kombyuutarkaaga ayaad isku xidhi doontaa, waxaanaad ka maamuli doontaa hafikirkaaga. What? Halka baliikaada waa baliikaada heedhe. Faarax iyo Xaliimo, waan ogahay waxaad isweydiinaysaa su-aalahan: sidee baan maskaxdayda ugu xidhi karaa kombyuutarkayga ama mobilkayga? Waxan macquul maaha, caadi maaha, arrimaha Ilaahay ha faragashan, waa dembi. Ey Faarax iyo Xaliimo, ilmo laandheerinimo, adduunku intii aad qabyaalad iyo wax kale aad ku mashquulsanayd ayuu idiga tegey. Taa ogaada, waa kaftan yaalay qaban yaa. Maskaxda biniaadanka ayaa lagu xidhayaa mobilka, waana horumar biniaadanku gaaray ayaa la rajayn doonaa 10-ka sano ee soo socota. Haddaba aynu nimaadno dhinaca madow ee Neuralink, the dark truth ama runta madow. Haddaba dhinacan ayaa waxa Neuralink waxa uu leeyahay dhinac madow. Dhinaca madow waxa weeye mind controlling, in maskaxdaada la maamulayo. Qofka chipkan la geliyaa maskaxdiisa waa la maamulaya, maxaa yeelay chipkan wuxuu leeyahay GPS waxaad qabanayso. Mararka qaar waxaa culammada saynisku waxay dhahaan in la maamulayo maskaxdaada. Maskaxdaada ayaa gebi ahaanba loo wareegayaa, wixii doona ayaa lagu samayn karaa. Waana waxaa lagu leeyahay waa xaqiiqo aad u qaraadh oo laga sheegayo Neuralink. Waxaa la sheegayaa qofka marka uu maskaxdiisa Neuralink, shirkadda Neuralink waxay awood u leedahay inay maamusho qofka caadi, sida programka kale ay ku programinaysa, sida filmaanta aynu ku daawan jirnay.